Cashirka labaad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka maanta oo taariikhdu tahay 10-ka bisha toddobaad 2025-ta, maalinimo Khamiis ah, waxaan sii wadi doonaa qaybta labaad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka, taa oo aan rabno inaan dhammaystirno. Marka maanta waxaan rabnaa inaan inta ugu badneyd hordhaca Faatixa inaan bilaawno, oo sababta Faatixa loogu magacaabay, muhiimadda iyo ahmiga ay leedahay ama muhiimadda ay leedahay Suuratul Faatixa iyo waxaas ayaa sii fiiri rabnaa. Saxaabigan wuu tukanayay, nabiga ayaa u yeeray. Markuu salaada dhamaysto uu tago, wuxuu dhahay: "Maxaa jiro? Waa ii yeertay anoo tukanaye, maxaa jiro?" Waxaa la dhahay, nabiga wuxuu dhahay: "Soo Alla kuma dhihin ajiib Alla iyo rasuulkiisa markay kuu yeeraan?" Marka nabiga wuxuu sii dhahay: "Marka waxaan ku bari doonaa suuradda ugu weyn Qur-aanka, markii aad intaadan masaajidka ka bixin ka hore waan ku bari doonaa." Markuu uu qabtay, gacanta ka qabtay, markuu salaada tugtay oo bixi rabay, markaasuu wuxuu dhahay: "Soo ima dhihin, Nabi Allow, waxaan ku barayaa suuradda ugu weyn ee Qur-aanka? Suuradda ugu weyn ee aan ku bari lahaa waa Suuratul Faatixa," ayuu nabiga dhahay. "Waana inaad alxamdulillahi rabbil caalamiin dhahdo, Alla ammaanto, caalamka rabbigooda, waana toddobada soo laalaabato marka salaada la joogo, waana Qur-aankii weynaa ee aan aniga la siiyey," ayuu leeyahay nabiga. Micnaha waxaan ku baray faa'iidada oo nabiga u wacay ayaa ah inuu baro suuradda ugu weyn ee Qur-aanka, taa oo ah Suuratul Faatixa, taa oo ah toddobada soo laalaabto iyo Qur-aankii weynaa. Xadiiskan wuxuu leeyahay, waxaa safar ayaan u soconay oo meelaha waxyar ku nasanay, waan safarka aan joojinay, meel yar aan ku nasanay. Waxaa noo imaaday gabar addoon ah, taa oo dhahayso: "Waxaa naga xanuunsaday mid ka mid ah nimanka oo mas-uuliyadda hayo, marka waxaa qaniinay, marka waa inaad noo imaadaa oo Qur-aan ku akhrisaa." Marka way soo baxeen, kadibna waxaa la akhriyay Suuratul Faatixa, kadibna ninkii saas ayuu ku daaweysmay. Taa ayaa sababtay in hadiyad la siiyo oo la siiyey 30 ida ah iyo caanihii ay cabi lahaayeen, wayna cabeen. Micnaha nin ayaa qaniinay wax mas ama wax suntii markay qabatay ninkii ayaa xanuunsaday. Marka daawo ayay gabadhan addoonta usoo doontay. Marka saxaabadan oo safarka ku jira waxay dhahday: "Kaalay bal igu tufa." Marka loogu tufana 30 neef ayay siiyeen, 30 neef oo ida ayay siiyeen. Kadib waxay u Madiine imaadeen, nabiga ayay u sheegeen: "Qur'aan aan akhrinay, Suuratul Faatixa aan ku tufnay, way caafimaado ninkii qaniinay maska." Marka saas marka la wuxuu dhahay nabiga: "Yaa inii sheegay inay ruqyo tahay? Say ku ogaateen inay ruqyo tahay?" Markaas wuxuu dhahay: "Micnaha waa saxan tihiine, waa inaad noo kala qaybisaan idahe, qaybteeda, micnaha qaybteeda iga soo gaarsiiya," asoo micnaha u ammaanaya maadaama ay ku akhriyeen Qur-aanka, khaasatan Suuratul Faatixa. Marka wuxuu leeyahay: "Qaybteeda laga soo gaarsiiyo, kala qaybsada, inta kalena idinka nafsadiina u kala qaybsade, ana wax yar laga soo gaarsiiyo," ayuu dhahay. Taa micnaha asiga zaid wax maku rabee inay saxan tahay oo la cuni karo qofkii Qur-aan ku akhrisid oo Suuratul Faatixa ku akhrisid, wuxuu ku siiyey inaad cuni kartid ayaa meesha ku cad. Marka qaybteeda laga soo gaarsiiyo ayuu leeyahay nabiga, idinkana qeybaha kale kala qaybsada, saas waaye. Xadiiskan wuxuu leeyahay, waxaa ku dhaartay kan gacanta Nabi Maxamed nafsadiisa ku jirtee, Towraad, Injiil, Zabuur, Alfurqaan dhammaantooda wax laguma soo dejinin taa oo ka la mid ah Suuratul Faatixa. Micnaha Towraad, Injiil, Zabuur iyo Alfurqaan laguma soo dejinin suurad taa oo la mid ah Suuratul Faatixa. Marka waa ammaan. Malakul Jibriil nebiga Qur-aanka wuxuu u dhameeyey Ramadaan kasta hal jeer, halka uu dhiman rabeen Ramadaankaas oo uu dhameeyey laba jeer. Ereyada guud ee Qur-aanka iyo xarfaha iyo aayadaha ayaan fiirinaynaa. Suuradaha waa 114, halka aayadaha ay yihiin 6000.
200 iyo ka badan, halka Manaabiil uu leeyahay lix aayadaha Qur-aanka waa 6616. Xarfaha Qur-aanka Kariimka iyo ereyada Qur-aanka Kariimka fiiri rabna. Ereyada Qur-aanka Kariimka waa 700 maya 77,934, halka xarfaha Qur-aanka Kariimka uu yahay 323,760. Micnaha wuxuu leeyahay Manaabiil, wuxuu leeyahay lix aayadaha Qur-aanka Kariimka waa 6616, halka kuwa ay dhahayaan 6200 iyo ka badan inay tahay, halka uu aayadaha xarfaha aayadaha Qur-aanka maya ereyada Qur-aanka Kariimka ay yihiin 77,934, halka xarfaha Qur-aanka ay yihiin 323,760 xarfood ee Qur-aanka ku jirto. Marka saas u fahma ereyadaas. Shaydaanka markii salaada ku jirtid ku wareeriyo, ku waswaasiyo, waxaa la yidhahdaa khinzab, oo loogu magacaabo khinzab. Micnaha wuxuu way cadeynaysaa markaa aragto saas salaada in lagugu wado, waa in Alla ka magan gal, dhinacaada bidixna saddex jeer u tuf. Taa waxay kuu keeni doontaa inuu Ilaahay kaa qabto shaydaankaas uusan ku waswaasinin adiga, waswaaskaasna uu kaa baxo. Markaad Ilaahay ka magan gasho, dhinacaada bidixna saddex jeer u tufto, magaciisuna waxaa la yidhahdaa khinzab. Malakul Jibriil Nabiga sal alay wasalam wuxuu ku leeyahay habeenkii markuu bilaabanayo xilliyada maqribada caruurtiina haysta, sababtoo ah shaydaanka xilliyadaas soo wareegsada. Markii habeenkii la galo xilliyada cishe iyo meelahaas markii la gaarana, caruurta way bixi karaan. Sidoo kale marka aad dabooleysaan iridiina, markaa xiraysaanna Alla xasuusta. Markii aad nalka daminaysaanna oo seexan rabtaanna Allah la xasuusto. Marka weelayaasha biyaha kugu jira markaa xiraysaanna Allah la xasuusto. Markii weelayaasha kale ama dhalada ama waxyaala weelaha wixii soo haray aad xiraysaanna Allah la xasuusto. Marka saas waay. Markii aad bilowdo Faatixada, Alle wuxuu leeyahay addoonkayga way ammaanay. Marka sidoo kale waxaa lagu daaweeyey kii xanuunsanaa. Markii lagu daaweeyey Nabiga wuxuu dhahay, yaa ku ogeysiiyey inay Suuratul Faatixa ay tahay in laysku tufo? Yaa ku ogeysiiyey? Macnaha Suuratul Faatixa qofka jiran oo lagu tufaa. Sidoo kaleeto Alle markaa dhahdo bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin markaa dhahdo, Alle way amaanay ayuu leeyahay addoonkeyga. Qof walba wuu tukanaya oo aan akhrinin Faatixada, oo ah Faatixada umul Qur'aan, hooyada Qur'aanka, qofka aan akhrinin salaadiisa ma dhamaystirno. Waxaana waajib ah inaad kusoo darto markaad tukanaysid Qur-aanka, kusoo darto Faatixada. Faatixada aad ka bilowdo waa waajib. Marka qofaan Faatixa akhrininna salaadiisu ma dhamaystirno. Faatixada waxaa lagu bilowdaa Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu bilowdaa. Waxaa lagu bilowdaa salaada. Waxa waaye hooyada Qur-aanka ama mother of book, Qur-aanka hooyadiis waaye, sida ay qabaan culummada intooda badan. Waxaa saxiixa, xadiis saxiixa waxaa lagu leeyahay Nabiga inuu dhahay alxamdulillahi rabbil caalamiin ummul Qur'aan. Macnaha alxamdulillahi rabbil caalamiinku waa Faatixada, waa hooyada Qur-aanka, waa ummul kitaab, waa kitaabka hooyadeeda, waa sabcatun masaani, waa toddobada soo laalaabto marka la akhrinayo Qur-aanka, salaada marka lagu tukanayo waa kuwa soo laalaabto. Wal Qur'aan alcadiim iyo great Qur'aan, Qur-aankii weynaana macnaha Faatixada hooyadeed waayo. Sidoo kaleeto waa ummul kitaab, waa hooyada kitaabka waaye. Waa sabcatun masaani, waa toddobada soo laalaabto, macnaa soo noqnoqdo, soo celcelisamo waaye. Markaa salaad tukanaysid ama markaa Qur-aanka markaa akhrinaysidna Faatixada inaa akhriso ayaa iska roon, laakiin markaa salaad tukanayso Faatixada inaa akhriso waa waajib. Qof aan akhrinin Faatixada markuu salaada tukanayo, qofka ka taga ama aan akhrinin Faatixada, qofkaasi waa qof salaada aan dhamaystirnayn salaadiisa. Sidoo kaleeto waa qof waajib saarnaa inuu akhriyo Faatixada oo ka tagay waaye. Qofka salaadiisa ma dhamaystirno, mas-uulna ma noqon karo, waajibkii ayuu ka tagay.